Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ay ka socotay doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Hirshabelle ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ayaa loogu sameeyey soo dhaweyn heer sare ah, taasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan Hirshabelle lagu soo doortay, siyaasiyiin, taliyaal ciidan iyo kooxdaha barbaarta gaashaaman. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa loo galbiyey qeybta VIP-da, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanada federaalk Soomaaliya, iyaga oo kelmado soo dhaweyna u fidiyey wafdiga madaxweynaha.
Saaxiibkay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, soo dhowow madaxweyne. Runtii shaqooyinkii aad Jowhar u jirtay maadaama ay kusoo dhammaadeen, kusoo dhowow Xamar. Annaga xildhibaanadaada ayaan nahay, waxaan joognaa kugu matalo federaalka. Runtii saakay waa si fiican oo qurux badan oo kuu soo dhaweynay. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana wada shaqeyn wacan. Waxaan rabnaa wada shaqeyn fiican inaan u jeesano, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax walba oo qaldanayn inaan isla saxno insha Allah. Madaxweyne, welcome, soo dhowow.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawaaw magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaqiiqdii farxad iyo waxay noo tahay iyo mataqaanaa dareen gooni ah inaad maanta halkaa timaado iyadoo xilli doorashada dalka ku jiro ah. Waanu ku faraxsanahay haddii aan nahay xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle inaan kugu soo dhaweyno garoonka Aadan Cadde. Insha Allah waana taleysan doonaa. Madaxweyne, kusoo dhawow caasimadda Soomaaliya. Insha Allah tacaala waan isla joognaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay airportka magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, annagoo ah xildhibaanadii kasoo jeeday deegaan doorashada Hirshabelle. Marka waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Muqdisho insha Allah. Marka waxaan leenahay dadkii yimi oo kasoo qayb galay oo saaka soo galay, waxaan leenahay way mahadsan yihiin. Marka insha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa u mahad celiyey ugu horeyntii mas-uuliyiintii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxa uuna sheegay in halgan dheer oo ay kusoo dhisayeen xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle kadib ay maanta kusoo laabteen magaalada Muqdisho si ay ugu qayb qaataan isbeddelka la doonayo inuu dalka ka dhaco 15-ka bishan. Waxa uuna intaa raaciyey inka maamul ahaan ay tashteen sanadkan ayna ka go-an tahay inay kasoo muuqdaan meelaha ugu sareyso ee looga arrimiyo talada dalka.
Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oodna soo dhoweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya, kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliyu walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doonna haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyayna. Guddoonka la doortay waa u hambalyayna, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha doorashiisa loo qabtay. Ilaahay kii dalkan iyo dadkan anfici lahay, ilaah wadaa dadka ka yaqaana lagu aadi.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo sanadkani soo saaray siyaasiyiintii ugu adkaa uguna saameynta badnaa.